Saalix oo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minado yani khayran ugu qabe. Faqiir bay ahaayeen labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqzilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Kaana yaakuduhu minha, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kula yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Fa yunfiqu nisfahu, nisfuhu yani yani wuu bixinayaa calayhima, wayashtarii binisfihi alaakharina qudna. Maalinkii la arkabo hal shilin basay kusoo gadanayaan suufka ay gabadhaa samaysay. Waa marka laba yani laba qaybood unbay ka dhigayaan shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niski kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa bay yuu kusoo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaye. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba ninoo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqa isku haystaanoo yani iscaayayaanoo waba isdilayan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu uhi: maa sha'nukuma? War maxaa idinku dhacay? Maxaa idin dhex maray? Fa qaala axadumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinayo, de meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu siiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinayo iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadidirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wa dafaca dirhama, shilinkiibuu u dhiibay, aladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu ho soo shilin ninkan kuma lid, haa waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Wa rajaca ilaa imra'atii, xaaskiisiibuu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: liman lam taji'a bidacaami waalqudni? Maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiye wey, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay. Baaraka allahu, ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Wey qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhile oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay, nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna? Waayahay, way kala hoosbadiley. Marka waxay tidhi ma laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, ilaahay ha ku barakeey, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkayba guriga suuf bay ku samayn jirtay, mogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanaya, mogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay. Dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo waxintee kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tiri: orda midkan qaado, noo soo gad, noo soo gad bay ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo fireshaa la aqoon jire, waxaan laysku soo ururiyaa rabo nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegay u wareegayay. Farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara, wuxuu soo maray, calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo yani kalluunka galo. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay, muntanatun, urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yani yar daahday oo yar urtay oo yar quruntay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu ley: war xabadda yaa kaa qaata? Asaguna leey. Markaa ninkanuu murugsanoo socduu arkay. Markaas: warniyow, maxaa kugu dhacay? Waad murugsan tahay. Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay, shilinkuu wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey aka oo yani suufki xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi: bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday, soo maha? Xabadan kalluunkaa iska qaata, tana yar nafteedu ani nafteedu wax iga gataan waaye, bal midan qaado iska cuntiin maanta, haba urtay hadday rabte. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan una maasagaa dan kale.
Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keena isagoo wado baashii suufka ayada meelahaad ka soo ururisay madow, xabaddan kalluunka inoo soo goysay buu waata tanay noo soo goysay. Markaasay tiri nicmo aayahay, waxaad yani noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nagu filantahay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay way. Fashaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiraan gogoynaya. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeeda ku jirto, jawharta qaaliga ahayd dee aan wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawharta unbay ka soo saartay, ninkeeday u sheegtay, kaale bay tiri, arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fadahaba waa la tegay oo yani ilaa rajulin, nin yani dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimee meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ahe, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad ba hayda, waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Faqaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqe, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqe, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asaga waxa la siinaya, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu ula cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyo, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu wuxuu yidhi min ayna laka haadihi wa anta daciif, nin daciifa hatay miskiina, xageed ka keentay jawharta? Faqaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaq. Markaasuu yidhi orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray, fabaacahaa, ninka saddexaad baa uga gaday lahu asaga bima'atin wa cishriina alfa dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiibu oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waxge waaye, asagoo lacagtii la socdo waay. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow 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 waay. Faqaala marxaban, war waan baahnaye, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaami mugta, wax markii laguu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen, fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa war nin baa maalin taajir loo bixi sow khasnad dil oo dollar uu kala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirto bal ka warran, hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qof oo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimi waxay yidhahdeen maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay sooma, wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 sooma, 60 asaga aan siino, 60 annaga aan reebano. Waaya fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala wuxuu yidhi lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacasani allahu tacaala ilaykuma, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waaraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Waraqaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo dhis baad bixiseen, soo ma? Aye. Wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolaha jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay, bidirham way. Walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad leedihiin waay. Tanna waxaa laydiin siiyey jaza iyo abaalmarin baa laydiin siiyey. Marka sadaqa yani islaaxu saasuu u wanaagsan yahay. Ay tacdilu bayna tnayni sadaqa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ay dad haddaad dhexdooda heshiisiiso, wanaag ka shaqayso, xoolahaaga aad ku bixiso, juhdigaaga aad ku bixiso, ajirkaa unbaad helayogo. Wa tuciinu rajula.
Wa tuciinu rajula, ey icaanatuka, adiga kaalmadaada, arrajula, ninka aad u kaalmayso, fii daabatihi, daabadiisa, gaadiidka markuu fuulayay, oo fataxmilhu calayha, aad ku xumbaarta. Wa qof culus buu ahaa ama nin waayeel ahaa ama waa nin naafa, markuu gaadiidkii fuulaya baad garabka qabatay.